Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waa 13-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Akhyaaray, wadahadallada u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas xaalad xasaasa ayay marayaan. Waxaa ka hadlaya sarkaalkii dhaliyey heshiiskii 2011-kii ee lagu soo deeyey askariga lagu magacaabo Gilad Shalit, kaasoo Xamaas ay ku beddesheen dad gaaraya ilaa 1000 qof. Askarigaasi ama sarkaalkaasi heshiiskaasi dhaliyey muxuu ka sheegayaa heshiiskan 2025? Yuu leeyahay xaaladda way hortaagan tahay, ma Xamaas mase Israa'iiliyiinta? Muxuu aaminsan yahay ugu dambayn in la gaari karo? Muxuu ka aaminsan yahay in Israa'iil ay Gaza qabsan karta iyo in kale? Muxuu ka aaminsan yahay in Israa'iil ay Xamaas jebin karta iyo in kale? Waxa uu leeyahay waxaan warqad ka helay sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas. Asaga iyo sarkaalkaasi cilaaqaadka ka dhexeeya maxaa uu yahay? Dhanka kale, haddii aan aadna dhinacaasi Iiraan, maanta waxaan idinla wadaagay in madaxweynaha waddankaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian, uu ka badbaaday iskuday dil. Maxay ahayd sababta loo dili rabay? Yay ahaayeen saraakiishii meesha la joogay? Saddexda mas-uul ee ugu sarraysa waddankaasi Iiraan yay kala ahaayeen? Israa'iil ujeeddada ay ka lahayd ninkaasi dilkiisa maxay ahayd? Waxaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkayga. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeenna oo xilligan oo kale aad oga barateen inaad ka daawataan Taariikhyahan Media. Xogta oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Aan ku bilaabo qodobka koowaade, wadahadallada u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda Xamaas. Nin sarkaala ayaa waxa uu leeyahay maxaa daaha gadaashiisa ka socda? Sarkaalkani waa Israa'iili, waa injineerkii soo naqshadeeyey heshiiskii lagu soo daayey sarkaalkii Israa'iiliga ahaa 2011 ee lagu magacaabi jiray Gilad Shalit. Maanta oo Axada bartiisa Twitterka ayuu macluumaad ka soo qoray. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Giron Baskin. Waxa uu bartiisa Twitterka, haddana X-ka loo yaqaano, uu ku soo qoray, waxa uu leeyahay: shalay waxaan fariin ka helay madaxa wadahadalka ee kooxda Xamaas. Maadaama ani asagaan isnaqaana, ayuu leeyahay, oo 2011-kii uuna dhex maray wadahadal dheer oo ugu dambayn sarkaalkaasi ay gacanta ku hayeen aan ku soo daayey, wuxuu igu yidhi laba jumladood oo yaryar ayuu ii soo qoray. Jumladda koowaad waxa uu leeyahay Israa'iil ayaa diidan wadahadalka. Waxa uu yidhi annaga haddii aan Xamaas nahay, waxaan diyaar u nahay dhammaan maxaabiista aan haysanno oo dhan inaan hal mar sii dayno, waa kuwa dhintay iyo sidoo kaleento kuwa nool. Laakiin taasi beddelkeeda waxaan ku beddelanaynaa in dagaalka gebi ahaanba uu istaago, ciidamada Israa'iiliyiintaana ay magaalada Gaza isaga baxaan. Laakiin dhanka kalenta waxa uu leeyahay cidda diiday wadahadalkaasi oo arrinta inay sidaasi u dhacdo diidan waa kooxda Israa'iiliyiinta ah ee Benjamin Netanyahu oo hogaaminayo, oo u arkaa haddii dagaalka uu istaago ama dadka la haysto oo dhan halmar lasoo wada daayay in dagaalku istaagi karo, xukuumadda ayaga ee hogaamiyaan ee xagjirka ee garabka midigna ay baabi'i karto. Sidaa daraaddeed waxa ay qabaan inay dagaalka sii seeta dheereeyaan, diilmada ay dadka ku wadaan Falastiiniyiinta ana ay sii seeta dheereeyaan. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay cidda aanan danka ka lahayn dadka maxbuusiinta ah ee Israa'iiliyiinta ah ee la haysto waa Israa'iil, gaar ahaan Benjamin Netanyahu. Taas waa jimlada koowaad ee fariinta uu ka helay madaxa wadahadalka ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Jimlada labaad waxaa weeyaan uu leeyahay ninkaasi madaxa wadahadalka wuxuu ii soo qoray jimlo kale oo uu leeyahay magaalada Gaza yaa xukumaya markii dagaalka uu dhammaado waa arrin laga wada hadli karo. Annaga haddii aan nahay reer Xamaas, ninkaasi waxa uu leeyahay, arrintu meel ayay noo taallaa, oo micnaheeda waxay ka dhigan tahay mowqifkeena waa cad yahay. Ma rabna inaan annaga magaalada Gaza sii xukunno. Waxaan rabnaa inay xukumaan dad Falastiiniyiina oo technocrat ah oo u dhashay magaalada Gaza, islamarkaana maamulkeeda gacanta aan u gelinayno. Waxaana rabaa, ayuu yidhi, inaan ku caddeeyo inaysan Xamaas qayb ka noqon doonin cidda maamulaysa magaalada Gaza markii dagaalku uu dhammaado. Haddaba labadaasi arrin ee uu ka hadlay ninka la yidhaahda Baskiina Israa'iiliga ah, islamarkaana ahaa injineerkii naqshadeeyey heshiiskii 2011-kii lagu soo daayay Gilad Shalit, waxa uu leeyahay Hadalkaasi waxaa nooga cad in kooxda Xamaas ay diyaar u tahay in dadka ay haysato oo dhan ay sii dayso, taasi beddelkeedana dagaalka la dhammaystiro. Laakiin dhanka kalenta waxaa noo cad, ayuu leeyahay, cidda warkaasi diidan inay tahay xukuumadda Israa'iil oo marar badan diiday. Waxa uu yidhi sababta ugu weyn ee heshiiska mar walba loo fashilinayo, haddana la go'aamiyey in la fashiliyo, waxaa weeyaan in Netanyahu uu ku qanciyey Trump in heshiis dhammaystiran uusan xilligaani wax maslaxa ugu jirin Israa'iiliyiinta, sababta Xamaas weli isma aysan dhiibin. Haddii Israa'iiliyiinta magaalada Gaza ay ka baxaanna, Xamaas si tartiib tartiiba ayay usoo laaban doontaa, magaaladana ayadaa wada qabsan doontaa, islamarkaana mucaawanada ayay gacanta ku dhigi doontaa, waxayna dib u maalgelin doontaa ciidamadeedii oo hadda Netanyahu uu aaminsan yahay in uu kala daadiyey, iyadoo weliba 21 bilood kadib uu magaalada Gaza wada qabsan laayahay. Sidaa daraaddeed waxa uu Netanyahu ka dhaadhiciyey madaxweyne Trump in dagaalka ay rabaan in ay sii wadaan ilaa inta ay guul dhammaystiran ka gaarayaan, Xamaasna ay isdhiibayso. Waa hadal been ah oo Netanyahu uu ka dhaadhiciyey, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Trump. Sida ii muuqata iyo inta aan ka aqaano, Xamaas ma isdhiibi doonto, dagaalkana way wadi doontaa, laysmada ciidamada Israa'iiliyiinta oo maalmihii ugu dambeeyey ee aad u laynaysana way sii wadi doontaa. Sidoo kalentana ciidamada Israa'iiliyiinta awood uma yeelan doonaan magaalada Gaza oo dhan inay wada qabsadaan. Taasi waxaa sii dheer, ayuu leeyahay ninka la yidhahda Baskiin, oo ahaa injineerkii 2021-ka heshiiska ka shaqeeyey, in Xamaas ay gacanta ku hayso ugu yaraan 50 qof oo Israa'iili ah, kuwaasoo ay xilli walba ku gorgortami karto. Marka Israa'iil waxaa keliya qaban karta waxaa weeyaan inay dagaalka sii wado oo ay disho dadka Falastiiniyiinta ah, haweenka iyo carruurta, dhiig badan oo halkaasi oo kusii daadan doono. Marka hadda waxaa muuqata, ayuu leeyahay, cidda fashilinaysa wadahadalka ka socda magaalada Dooxa, caasimadda waddankaasi Qatar, inay tahay Israa'iiliyiinta. Sababta waxay leeyihiin ma rabna inaan ka baxna aagga loo yaqaano Morag. Morag waa khad kala qaybiyo magaalada Gaza iyo sidoo kalento marinka Rafax. Xamaas waxay ku dhegan tahay in marinkaasi ay qasab tahay inay Israa'iiliyiinta ay ka baxaan. Haddii kalenta Xamaas waxay leedahay marinkaasi oo Israa'iil sii joogta micnaheedu waxay ka dhigan tahay ugu yaraan 400,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah ayaa awood waxay u yeelan dooneen inay magaalada Gaza dib ugu soo laabtaan oo Rafax ku go'doonsanaan doona. Waana arrin aysan rabin xilligan Xamaas inay qaadato, sababta waxay rabtaa dadka oo dhan inay magaalada kusoo wada laabtaan. Marka waxa uu leeyahay ninkani Baskiin la yidhaahdo, Netanyahu hore ayuu wuxuu ugu dhegay aagga la yidhaahdo Philadelphia oo kala qaybiyay Rafax iyo Khan Yunis. Haddana waxa uu rabaa inuu ku dhego aagga la yidhaahdo Morag. Waana arrin sida aan aaminsanahay, ayuu yidhi, aysan Xamaas ogolaan doonin. Waxaa intaasi dheer, Xamaas waxay diidan tahay hay-addan loo yaqaano Gaza ee dhinaca bini'aadanimada ee Maraykanka ay maalgeliyaan inay wax qaybin ama cunnada ay qaybiso. Israa'iiliyiinta waxay ka dhaadhiciyeen madaxweyne Trump in hay-addani shaqadeeda ay aad u wanaagsan tahay, islamarkaana dadka la dilay ay buunbuuninayaan beesha caalamka iyo Xamaasiyiinta aysan jirin dad la dilay. Sidaa daraaddeed Xamaas ayada dhankeedu waxay aaminsan tahay in hay-addani aysan awood u lahayn 2.5 milyan qof oo degan magaalada Gaza inay cuno siini karto. Fikirkaasna waxaa ku raacsan hay-adaha Qaramada Midoobey ka shaqeeya, kuwaasoo dhammaantood sheegaya inaysan suuragal ahayn hay-adda loo yaqaano hay-adda gargaarka ee Gaza ee Maraykanka iyo Israa'iiliinta isla maalgeliyaan in ay cunno u qaybin karta dadka Falastiiniyiinta, lana tijaabiyey oo dad badan ay ku dhinteen dhowrkii isbuuc ee ugu dambeeyey ee magaalada Gaza ee cunada ka qaybinaysana dad kor u dhaafay ilaa 1000 qof ay ku dhinteen kadib markii ciidamada Israa'iiliyiinta ay halkaasi ku beegsadeen. Sida uu ku soo warramaya ninka la yidhahda Baskiin, waxa uu leeyahay: aniga sida aan aaminsanahay, Maraykanku waxa uu rabaa heshiis dhammaystiran si dagaalka loo soo gebagabeeyo, islamarkaana dadka la haysto dhammaantood loo soo celiyo. Laakiin Netanyahu ayaa dhexda ku jira oo mar walba sababo ku saabsan dhinaca xisbiga iyo dhinaca siyaasadda u diidan in heshiis kama dambaysa la qaato. Waxa uuna rabaa ciyaarta in uu sii wado ilaa laga gaarayo 28-da bishan Juulaay aynu ku jirno, markaasoo baarlamaanka Israa'iil uu geli doono fasax 3 bilooda, taasoo uu rabo in uu dib u dhigo in dowladda asaga ama xukuumadda uu hogaaminayo uu ka ilaaliyo inay burburto ugu yaraan ilaa Oktoobar. Waana waxa uu ka dhaadhiciyey, ayuu yidhi, madaxweyne Trump. Sababta Netanyahu waxa uu rabaa inuu wax walba dib u dhigo si xaaladda hadda lagu jira ay sidaas u ahaato. Waxaanu qancinayaa labada wasiir ee kala Smotrich iyo ninka la yidhaahda Ben Gvir Oo uu rabo inuu ciyaarsiiyo ilaa 28-da bisha. Kabacdin baarlamaanka Israa'iiliyiinta uu geli doono fasax ilaa 3 bilood ah, saddexdaas biloodna uu Netanyahu nafis heli doono. Haddii intaasi aan kaga gudbo sababta hortaagan heshiiska oo Israa'iil iyo Xamaas dhex mara, markaana waxaan rabaa inaan aado dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Iiraan, sida maanta warbaahinta caalamka ay tabinaysay, madaxweynihii Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu ka badbaaday iskuday dil oo 16-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Juun Israa'iiliyiinta ay isku dayeen inay ku dilaan guri ku yaala galbeedka magaalada Tahraan, halkaasi oo uu kula kulmiyey saraakiil sarsare. Haddaba qaar ka mid a saraakiisha ugu waaweyn waddankaasi Iiraan waxay aaminsan yihiin sababta ugu weyn ee madaxweynaha loo beegsaday inay ahayd hal arrin. Madaxweynaha waxa uu la kulmiyey saddexda mas-uul ee ugu sarreysa waddanka oo shirka qayb ka ahaa. Waa madaxa fulinta oo asaga ah, waa madaxweyne Mascuude, madaxa garsoorka oo waxaa joogay madaxii maxkamadaha ugu sarreeyay waddanka, sidoo kaleenta waxaa joogay madaxii baarlamaanka. Marka waddan walba markii aad fiiriso, saddexda awoodood ee ugu sarreysa waa awoodda fulinta, awoodda garsoorka iyo awoodda sharci dejinta. Saddexdoodaba hal meel ayay ku wada sugnaayeen. Israa'iil warbixin ayay heshay inay saddexdoodaba hal meel ku wada sugan yihiin. Sidaa daraaddeed waxay rabtay inay saddexdoodaba hal mar wada disho oo ay soo abjarto, taasoo ka dhigi lahayd in waddanka uusan lahayn madaxweyne, sidoo kalentana uusan lahayn guddoomiye baarlamaan, sidoo kalentana uusan lahayn guddoomiye maxkamadda sare, oo markii labadan la waayo asaga waddanka xukumi lahaa. Waxaana abuurmi lahaa firaaq dhinaca maamulka, taasina waxa ay keeni lahayd waddanka oo dhan inuu burbur galo. Waana arrin ay rabtay inay Israa'iil soo dedejiso. Laakiin waxaa u malaysaa Iiraaniyiintu in ay aad u fahansanaayeen arrintaasi, islamarkaana ay cashir ka barteen sidii loo dilay hogaamiyihii ururka Xisbullaahi Xasan Nasrallahi, markaasuu guri lagu dumiyey, meel kale oo uu ka baxana aan loo samaynin. Laakiin hadda Iiraaniyiintu guryahooda waxay u sameeyeen albaabo emergency ah oo haddii albaabada caadiga ah la burburiyo ayaga laga bixi karo. Waana mida keentay in madaxweynaha uu ku badbaado oo halkaas ay ka baxo, inkasta oo dhaawac yar uu dhinaca lugta ka soo gaaray markuu albaabada mid ka mida ka baxayey. Haddaba adiga daawada, maxay kula tahay sababta loo beegsaday madaxweyne Mascuud? Sidoo kaleentana maxay kula tahay sababta wadahadallada Xamaas iyo Israa'iiliyiinta xaalad khasaasi ah mar walba ay u sii galayaan? Gudahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabayo qodobada aan caawa idinkugu talagala. Akhyaaraynta mar kala kulmayno, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.